Team 27 waa dad aada isugu xidhan. Horta marka hore kawdhe waa nimo yaroo badankooda dee talent ay leeyihiin iyo hablo iyo rag ba isugu jira. Kawdhe wax dee niyo la qaadan karayaan ummadda way soo gudbiyaan. Wax xumaana kuma arag. Horta iyaga halkan haabaan uga hayaa dhammaantood. Haddaan is iraahdo inay qof ka dooraan oon dadkan kala soo dhex baxo, ninkaa Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo laftirkiisan dooranaya.
Qof labaad haddaan Kudhaa soo raaca?
Dee hablahan waxaan ka taageeri lahaa waxaan ka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaanba, idil ahaantiinba soo dhawaada.
Asxaabtan ku jiraan horta. Calaykum salaam waan.
Waar kanalka waa kanalkeenii, waa Batalaale. Waxa weeye intii ku xidhnay way ku xidhnayd, inta kalena waxaan leeyahay soo raac. Caawa waxaa nala joogaa odaygii Cabdisamed Ismaan Aadan oo ku magac dheeraa Aboor. Aboor, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta waa ku dhawahay barnaamijka. Jamaal aad baan u salaamayaa. Asxaabta ku xidhan channelka Batalaale TV na aad baan u salaamaya dhammaantood. Kuwa aan ku xidhnayn waxaan leeyahay waa nima soo raaco, bal meesha yara casumda caddeeya, wax weyn maaha oo la odhan jiray taabta taabta xagga leegtana inaga gejiya haddii la yidhaah.
Waay, Aboor, caawa waxaynu weydiinaynaa dhowr su-aalood oo iska kookooban, jawaabahoodu fudud yihiin. Cabdisamed, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: social media yaad ka taageertaa? Ma jiraa cid aad magaranaysa social media ka taageerto, aad barnaamijyadiisa iyo magaranaysa adigu aad la socoto, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto?
Taniyo social media wuu fara badan yahay magaranaysa. Marka horta fanaaniinta social media meel ku jirin iyagu, so iyagu waa qayb gooniya.
Ah, madeeyo waa qayb weyn, waa fank, bahda fanka ku jira.
Anigu fanka macalde waan daawadaa una social media ma haysaa anigu. Fiidinimada igu yar badan.
Ayo qofka biniaadamka.
Qofka Biniaadanka marna uu khaldan yahay, marna uu saxan yahay, magaranaysa.
Aad iyo aad.
Marka fiidiyoda iga soo baxa dee shaksiga aan daawado, markaa iga soo baxaan daawado, video aan ku taageeri karayaa jiro oo aan dee idhaahdo video ninkaasi si wacan buu hadlay, mogta, ama dee aan anigu ra'yi ahaantiisa aan taageersanahay. Video aan ka ra'yi duwanahay inuu jiraayo aan diido waxa uu soo gudbiyey, mogta. Markaa qof aan ku calaamadin karayo, koran karayo in qofkaasaan anigu aan dee magaranaysa aan ku taageera ma jiro.
Waayo, horta waa si wanaagsan, laakiin hal mid baan doonaya inaan halkaa kaaga dhex galo. Waxaad ugu tirtay aniga ma jiro baad ugu tirtay, aniga qof aan taageero, laakiin waxaa jira marmar yacniga dee mawduuc aan ka helo. Waxaa jira kanaalo fara badan oo ama TikTokers ha noqdaan ama YouTubers ha noqdaan oo soo gudbiya barnaamijyo, ma garanaysaa, hal weji. Iminka taadan oo kale dee way jirtaa, mogtahay? Mayba jirta horta TikTok aad followers iyo YouTube aad subscribe u saartay? Mayna jirin. Midaad adigu taageero aad u qabto aad u saartay baan sheegaya, midaad ma garanaysaa dar Ilaahay isaga saartay ama barnaamijyada markaad xiiseynaysa oo aad ka hesha aad ugu saartay.
Waliyo horta waxaa jirtaa ninka YouTube oo kale, magaranaysa, marka igu soo baxo hortay dee qof dhaqan xumo soo gudbinaya ma aha, xasid baan ahayn wax xalaalay wixii iga soo baxa baan hortay subscribe baan siiyaa.
Sax, taas waa deeqsinimada.
Taasi igama aha dee taageerada qofkii aan taageerayo. Mar way jirtaa, laakiin video cajab geliyey aan qofka ku siiyey subscribe. Kowdhe, laakiin subscribe uma siin inaan isaga taageerayo dee. Waa subscribe wuxuu dee halkaa usoo fadhiistay waqtiga uu nagu bixinayay marka. Marka ama dee ku dhiirigelinayo, dhiirigelin ahaan baan u siiyaa.
Waa Iminka dee asxaabtaynu lahaynba.
Haa, dhiirigelin ahaan baan markaa u siiyaa, uma siiyo anigu taageero badankooda.
Waay, oo iminka waxaad leedahay social mediaha ma jirto cid aan ka taageero Oo waxa weeyaan ku xidhan si continuous barnaamijyadiisa iyo magaranaysa YouTube-kiisa aan la socdo maba jirto.
Waa shakhsi. Ma jiro.
Dee waxaan malaynayaa waxbaad yara waaye ana wey halkaasaan ku dhaafaynaa su-aashaasi.
Haa, maxay waxbaan deedaa ka yara reebay.
Dee haayo, waxaan diiday maanta social mediaha, magaranaysa, dad wax wanaagsan kusoo gudbiyaana way jiraan, dad aqoon kusoo gudbiyaana way jiraan, dad madadaalo kusoo gudbiyaana way jiraan. Social mediahana maanta wuxuu noqday waxa, ma garanaysaa, inta ugu badan maanta dee waktiga loo hayo ee dee waktiga yar inta yaraad chance hesho ama aad bilaa camalka tahay oo aad la qaadanayso dee. Marka Qof yacniga dadkaa faraha badan ee Soomaaliduna maanta aad iyo aad bay ugu badan tahay YouTube-ka iyo TikTokta iyo Facebook, aad iyo aad bay ugu badan tahay, ma garanaysaa? Qaar dee yacniga wax maaleeyacni soo gudbiyey, qaar, ma garanaysaa, madadaalooyin soo gudbiyey, qaar, ma garanaysaa, aqoon soo gudbiyey, iyo qaar, ma garanaysaa, motivation soo gudbiyey, qaar, ma garanaysaa, dee intaasoo nooc bay isu jiraan, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan qaadan waayey, gartay, dee anigu madadaalada iyo dee kanalada dee waxay iskaga soo baxan markaa ka heshay barnaamij, laakiin dee ma filayo maanta qof social media ku jira, yacniga ku jirayaan odhanayna, dee dadka daawada ah, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto, oo wixii kasoo horbaxaba iska daawado oo wuxuu ka helana ka hela, wixii kalena iska dhaafa.
Dee fil haddaba waa ma fil badda imika filo waanigii anaa dee noocaas ahayn moogta.
Qof walba waxay
Khasabna ma hadda qofku inuu qof taageero u yeesho, khasab ugu yeesho. Ka wadhi.
TikTokta laakiin nin baad aada u taageeri jirtay berigii hore.
TikTok?
Ha.
Nin ma xasuusto.
Ya, ninka la yidhaha Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Ha, aada u taageeri jirtay.
Horta dee taageeradaas waa mid sanka ahayn moogta. Waxaan ku taageerana Xuseen Oji ma arag. Waxaan ku taageero ma arag dee isaga iyo dee nimanka dadka kale badankooda meesha ku jiraba. Qofaan ku odhanaya baan ku aniga dadkan iyo hay marmarine. Qofaan ku odhanayo qofkaasaan taageero u ahay. Ma arag inaan arag.
Waan gartay. Waayo, su-aashanii labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha Xuseen Oji barnaamijka adigu yani oo naga soo dhexgay, ninka bil hore taageeru ahaa, waxaan yara hubinaya magaalada inuu isbedbedel badan
War umaan ahayn, umaan ahayn.
uu Isbedbedel badan yahay almacnow.
Waa Jamaal, maanaad iga warraysa insha Allah imika sheeka kala wata.
Maydi saaxiibtay, waxaa laga yaabaa.
Xuseen Oji anigu inaan adeer raalli buu iga yahay. Kow ma taageero baan ku.
Waaye, su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxa weeye, laba YouTuber oo caan ah oo weliba, ma garanaysaa, youtuberskii ugu horreeyey Soomaalida, labadaasaa midna dooranaysaa hadda, ma garanaysaa, qabiil u eegi maysid, yacniga Soomaalinimaad u eegeysaa. Mid waa dooranaysaa, midna waxaad oranaysaa qolqolbe. Waad kala saaraysaa Idris Cabdi iyo ninka loo yaqaano CK. Labadu waa youtubero waaweyn oo dee, ma garanaysaa, dadka ugu horreeyey.
Cabdisaaq iyo Cumar.
Ha.
Horta difference saa ugu weyn ma aha, ma garanaysa, wax saa ugu adag maaha labadooda. Ni haddaan islaado anigu dee kala qiimeyn dooran lahaa siikii bahalkii ninkan yara kale Idris Cabdi.
Idris Cabdi, waan gartay. Waayo, ninka loo yaqaano, su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya, ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyo ama Team 27. Qof maanta haddii lagu yidhaahdo qof yacniga Team 27 de waan naqaanaayo, waa team, ma garanaysaa, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Marka ma jira shaksi aad si gaara uga taageerto? Haddii oonu jirina, haddii maanta lagu yidhahdo qofkeebaad ka taageeri lahayd tiimka, hal iyo laba iyo saddex ka taabo.
Team 27 waa dad aada isugu xidhan. Horta marka hore kawdhe waa nimo yaroo badankooda dee talent ay leeyihiin iyo hablo iyo rag bay isugu jiraan. Kawdhe wax dee niyo la qaadan karayaan ummadda way soo gudbiyaan. Wax xumaana kuma arag. Horta iyaga halkan haa baan uga hayaa dhammaantood. Haddaan israacdo niyo qof ka doonaa oon dadkan kala soo dhex baxo, ninkaa Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo laftirkiisan doonana.
Qof labaad haddii aan Kudhaa soo raacay?
Dee hablahan waxaan ka taageeri lahaa, waxaan kala soo bixi lahaa baashi iyagoo haa magacyadoodii baa igu yara adag. Magacyadoodii Saamiya, Saamiya nin la yidhahdo midkii Saamiya.
Laga yaaba adigu Somaliland, xagga Somaliland dadka eegto soo ma?
Waar niyo xaggaa horrogin horta baashii sugo.
Habluhu way badan yahay, kookaa ku jirto Saamiyada.
Dee ma dookhayga ah, eeg, waxaad igu tiri qof halkaa kala kala soo baxay moogta. Inantaasaan kuliyo Somaliland tani maxaa inantaas ku xidhay?
Waaye waxaa
Inantaasaan kula lahaa halka aad ka wado ka sii wad, horumar baadhna waa ku rajaynaya dhammaantoodna dib u rajaynaya, laakiin adiga dee adaa guri qof kala soo baxay, inan kale qof kale kala soo baxay moogta. Marka say waxaan doortay Asad iyo inantaa.
Waaye, intaa waxaan kaga soo gudbaynaa social mediaha Ay magaranaysaa asxaabtii social mediaha ku jirta, ama dee tiktokers ha noqdaan ama youtubers ha noqdaan. Waxaynu gudbaynaa bahda fanka. Fanka maanta la joogo waa laba. Maya, anigu saddex baan odhan karaaba. Diiwaaniga kuu sheego, fankii anigu waxbaan u qaybiyey, saddex baan u qaybiyeyba, inkastoo dadku yidhahaan waa laba. Fan waa fankii hore waan garanayna, waa qaraamigii. Fanka labaad baa jira oo ah dee fanaaniinta, ma garanaysa, heesaha cusub imika dee dhexe iyo kuwan imika socdaba. Mid saddexaad baa jira oo ah rapper, oo hore umaynaan lahaan jirin, ma garanaysa. Waxyaaba imika nagu soo kordhay bay kamid yihiin. Ma jira saddexdaa qayboodba? Qaybta rapka iyada halkaa inaga dhig, su-aal baan mar kaa weydiinayaa iyada. Laakiin heesahaa dhexe fanaaniinta qaada iyo fanaaniintii hore, bal waxaad nooga taabata horta fanaaniintii hore ee qaraamiga ahaa, hal iyo laba nooga taabo aad taageerto heesadoodii.
Niyo horta fanka saddexdaa u kala qaatay, fan hore oo qaraamiya iyo fan dhexe iyo fanka nimka jira ayaan dee anba u aaminsanay inay kala yihiin, magaranaysa. Saddexdaaba way jiraan dad aan ka taageero, inkastoo dee kan u dambeeyay taageeradiisa iyo fanaaniintooda ay aada isugu ceeriyaan xagga fanka. Fankii hore haddii ay noqoto qaraamigii markaan ku
Qaraamigi.
Qaraamigii niyo xul bay ahaayeen oo niyo mid aad ka tagto malaha. Kawdi qaraamigii waxaan ka dooranayaa Xasan Aadan Samatar xagga ragga. Kawdi dumarka markay loo gudbo, xagga dumarkana waxaan ka dooranayaa gabadha loo jiray Xalimo Khaliif Mubarak.
Waa garta.
Maa garan. Fanaaniintii dhexe markaan u nimaadno, xagga ragga waxaan ka dooran lahaa ninkii loolan jiray Lafoole. Xagga dumarka waxaan ka dooran lahaa fanaaniin oo runtii aada u taageero, Farxiya Fiska.
Haye, mise Farxiye Kabayare?
Fiska, Fiska.
Haye.
Wali adigu waxaa hay'adda.
Way labadaa Farxiye dadku isku khaldaano.
Farxiya Fiskaan, Farxiya Fiska. Weligay yaa Allahayba taageera waxaan jiray Farxiya Fiska.